Qodobka saddexaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay atowbatu saadiqa, qofku inuu la yimaado toobad dhab ah, Ilahay inuu u soo laabto subxaanahu wa tacaala. Kulligeen muqasiriin baan nahay, dembi baynu gelaynaa, laakiin dembiga qofka muminka waxaa laga rabaa inuu mar kastaba ka soo laabto, maxaa yeele xilliga geeridaadu ay imaanayso adiga ma garanaysid. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay u soo laabta, u toobadkeena dhammaantiin mu'miniintiyey, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Marka liibaantu waxay ku xihan tahay Ilaahay oo loo soo laabto subxaanahu wa tacaala. Qofkana waxaa laga rabaa xilli kastaba inuusan toobada dibdhigin, maxaa yeele xilligaad gaaraysa adiga ma ogid. Adoo dhahaya waan toobad keeni doonaa, taadu inay dhacdaa laga yaabo. Marka inta ka horraysa waxaa laga rabaa toobadda laazim oo Ilaahay u soo laaba subxaana wa tacaala, oo dembiga ha cadaysanin. Waxaa badanaa hadda aad isaga badan qofku dembi buu gelaya, dembigii maantuu galay, berri buu galay, tii la soo dhaafay buu galay, wuxuu rabaa xataa berri inuu sii galo. Macnaa niyadda kuma hayaba inuu dembigaa ka haraba. Taa way marka midda musiibada ee qofka bini aadamka ah macsuum ma ah marka ambiyada laga reebo. Marka khalad hadduu kaa dhaco, isla markaba soo laabo, Ilaahay u soo laabo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah qodobka xiga, ikhwaani fillah, qofku inuu barto axkaamu asiyaam, soomka axkaamtiisii. Cilmiga islaamiga ah ee diiniga ah qofka muslimkaa waajib buu ku yahay. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Barashada cilmigu waa mid waajib ku ah qof kastoo muslima. Laakiin waxaa hadda iska badato dhibaato ah inuu qofku iska koro oo uu diyaar u yahay inuusan weligiiba cilmi baranba, niyaddaba kuma hayaba waajibka Ilaahay ku saaray ee muslimka aad ku tahay. Fiiri, muslim baad tahay, islaamkaagiina waxba kama taqaanid, waa dhibaato wey. Qofku marka niyadda inuu geliyo inuu cilmiga diiniga ah, gaar ahaan qaybta farducaynta ah, inuu barto. Farducayntu maxay tahay marka? Waxay tahay wax kastood qabanaysid cilmiga uu ku ansaxayo. Muxuu ku ansaxayaa, muxuu ku burayaa, axkaamteeda, shuruuddeeda maxay tahay, waa inaad taqaanaa. Haddaadan intaa aqoonin, waa dayacday cilmigaas. Wixii ka badana qofku cilmiga inuu ku xeel dheeraado waxaa weeyaan waa arrimo kale wey, laakiin inta farducaynta ah waajib bay kugu tahay, waa laga rabaa. Marka cilmiga fiqiga ah oo soomka khuseeya qofka muslimka inuu sii bartaa la rabaa, waana inuu weydiiyaa dadka cilmiga garanaya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga la weydiiya haddaydan waxba aqoonin.